Mudanayaasha golaha wakiilada iyo guurtida ee baarlamaanka Somaliland ugu jira gobolka Awdal ee galbeedka Somaliland oo warbaahinta kula hadlay halkan oo ah xarunta baarlamaanka Somaliland waxay sheegeen inaanay marnaba aqbali doonin in saami qaybsi la'aan lagu galo doorashooyinka laga filayo inay Somaliland ka qabsoomaan dhammaadka sanadka 2020-ka. Iyagoo hadalkooda sii wata, waxay soo dhoweeyeen baaqyadii dhowaan ka soo yeedhay dhallinyarada gobolka Awdal, waxayna ku bogaadeen baaqyadaasi, iyagoona faray inay ilaaliyaan masiirka ummadda iyo dalkooda.
Annaga oo xildhibaanadii ah, roolkii aan lahayn waxaan uga gaabinaynay mar walba oon u qaban weynay inaan dhowraynay inayna wax crisis ka imanin. Hadda iyo maanta ma diidanin inay doorasho ka dhacdo waddanka, laakiin ma qaadan karayno in wixii lanagula ballamay 2005 oo ilaa maanta soo jiitamayay inay saddex inan oo ilmaadeerihii intoy shir qabsadaan ay idhaahaan dhayd heblaayo ayaa lagu soconayaa in doorashadii la galo, oo intaa leego tixgelina aanay siinin oo idhaheen waxaa lagu soconayaa sidii markii hore lagu galay, oon xitaa ku jirin aan isla eegno oo xaggaa kale uga wareegi doonaaye sidaa maanta ha loo galo ee loo isticmaalayo amar camal aan qoorqabasho biyaha la isku cabsiinayo. That will never, never, ever happen. Dhici mayso, mana dhici doonto, mana oggolaanayno, mana aqbali doono hadday Somaliland ku baaba'ayso iyo haddii kale.
Waxa weeyaan barnaamijkaasi in la qabyo tira ayay ahayd. Madaxweyne Muuse Biixi in alle intuu ololaha ku jiray meel walba wuxuu ka sheegayay inuu barnaamijka u horreeyo wax ka qabanayo kaa noqon doono oo wax la wada leeyahay Somaliland la isugu iman doono. Habase ahaatee may suurtoobin.
Waxaa iman doona, waxaad ogtihiin awood qaybsiga Somaliland maalin walba minus bay ku jiraan dadka gobollada galbeed ka soo jeeda. Markaad ka soo bilaatid, markaan ka soo bilowno dhinacigaal, dee nin weyn buu ahaa oo waxgarad oo wax badan xeerinaya. Daahir Rayaalaa yimid, minus baa kusii dhacay. Waxaa yimid Siiraanyo, minus baa kusii dhacay. Waxaa yimid Muuse Biixi, waa maalintay ugu darnayd bay maraysa.
Halkan waxaan kaloon ka hambaleynaynaa odayaashii qaranka. Waxaan innagoo ka turjumayna labada gole taageersannahay shacbigaanu ka wakiilka nahay rabitaankooda, hadday tahay dhallinyarada, hadday tahay odayada. Masiirkani ma noqonayo mid cid looga marti yahay. Waxbaynu wada leenahay, waxbaanu wada samaysannay. Haddii wixii ay noqotay in cid qoorta iskaga duubto, noqon mayso. Markaad wax sii jiray la tahay.
Waxaan mahadnaq ballaadhan u soo jeedinayaa oo aan aad ugu ammaanayaa sida ay uga dhiidhiyeen oo ay masiirka iyo baawarka ummadda meel u dhigeen guud ahaan shacabka reer Awdal, gaar ahaan Ilaahay raalli ah ka ahaadee salaadiinta sharafta mudan ee gobolku leeyahay. Waxaan doonayaa inaan toos u carrabaabo waxa weeye dhallinyarada masiirkooga iyo awood qaybsigooga waxa weeye maanta muujiyey ee aan ka gabban. Mahadnaqaa ballaadhan baan u soo jeedinaya. Waxaanan u sheegayaa inay xildhibaanadu u soo socdaan gobolka Awdal. Dhallinyarada, waayeelka, salaadiinta gobolka iyo guud ahaan inaynu halkaa ku tashanayno, bayaanna ka soo saari doonno haddii Allah awoodda leh ogolaado.
Si kastaba ha ahaatee, hadalkan ayaa ku soo beegmaya iyadoo dhowaan xisbiyada Somaliland iyo xukuumadda ay kala saxdeen heshiisyo ka kooban 8 qodob, kuwaasoo ah kuwa doorashada lagu gelayo dhammaadka sanadka 2020-ka. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.